Gebigeedii oo Farmaajo uu la wareegay, Muqdishaa la keenay. Waxa uu sameeyey Farmaajo wadahadaladii iyo arrimihii ayuu yidhi, ma garanaysaay, ma sii socon karaan, halkaa lagu joojiyo. Waa kii shirar badan la galay. Kadib markaas markii adigu arrintaas haddana shirkaas waxba wax badan kamay soo bixin oo ay special arrangementigii ay Somaliland markaa hal fursad ba heshay in special arrangement loo sameeyo oo lacagtaa la siiyo. Lacagtaa ilaa maanta way qaataan, waa run, laakiin lacagtaas maaha lacag shacabka gaadha maaha, waa lacag Muuse Biixi iyo systemka meesha jooga ay qaataan. Ingiriiskaana bixiya, qof walbana waa ogaya lacagta special arrangementiga Somaliland la siiyo, qof walba waa ka waraya. Waxaasoo dhan aan ka kaalayno way. Haddaba waxa weeye intaas isku xidhkaan sameeyey markii markaa shirkaasi Istanbul wasiiro badan baa kasoo qayb galay, dad badan kasoo qayb galay. Waxaana mar walba la lahaa Somaliland ma goy karto, ma garanaysaa, soo noqda, unificationkii iyo midnimadii Soomaaliyeed dib ha loo raadiyo, dalku ma kala goy karo, Soomaali waa Soomaali, ha laysu soo noqdo ayaa mar walba lagu dooda ahayd. Somaliland waxay lahayd waan go'aynaa, wadan gaaraan nahay annaga, Ingiriis baana gumaysan jiray, waxa weeye waan go'aynaa, faraha lanaga qaado oo ma garanaysaa ha lagu dhawaaqo, Muqdisho ha lagaga dhawaaqo. Aqoonsiguna mar walba wuxuu ku xidhan yahay oo Somaliland kaga xidhan yahay, iyagu war uma hayaan, laakiin wuxuu kaga xidhan yahay mar walba dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Xilligaa Farmaajo hayay wadanka si wanaagsan buu u maamulo, mar walba isagu goonistaagii waxa uu kasoo horjeeday si wanaagsan buu u maamulay. Maantana waxaa meesha jooga Xasanka gacanta inoo soo duubtay ee garhka inoola soo baxay tuugga ah ayaa meesha jooga. Soo mad garan? Xasan dalkan Soomaaliya meel fog baa laga doonaya, meel fog baa laga doonaya. Wuxuu loo abuuray ilaa Xasan ilaa maantana magaras may dhicin. Xasan horta waa nin magaras khaayinul wadan weeyaan. Anigaa saas leh, maxaad ku caytamaysa? War duuqa kaaga kawanka soo qoriyo. Xasan waa khaayinul wadan. Waxa weeye si hoose wuxuu cunaa dadku garhka ula soo baxaya timaha. Anaga waxaasaad noola imanaysaan miya hawiyow? War waan idin ognahay, muwaadinna ma tihid, amnina waxba kamaad qabanayo, tuug tuug dhalay baad. Amnigaad ka qabatay wax ma jiraniyo, amni waan wax ka qabtay ee dalkan islaaxinaya. Nimankani malaayiin dollar bay cunaan. Lacagtan imika xataa ganacsatada kiiskan badda cas ka jira ee ganacsigii Soomaalida lagu qaadanayo, saddexda nin baa ku heshiiyey. Qodobka waanu iman doonaa, sirta ugu weyn weyn caawa barnaamijka aan kusoo qaadanaya. Fadlan barnaamijka iga sii guddi waay. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya, Xasan Sheekh waxba ma qaban. Aniga runtaan idiin sheegaya, deyna cafintan waxaa soo dhameeyey Farmaajo haddii runta laga hadlayo. Soo ma garan? Processkan in badan xilli hore soo bilaabmay. Wuxuun baa lagu odhanayaa Xasan Sheekh baa deyna cafintii ka dambeeyey. Muxuu ka dambeeyey? Yaa sameeyey? Yaa soo organize gareeyey? Yaa intaasoo dhan soo waday? Xisbigii Nabadii Nolol buha. Deyna cafinta stagekii ugu dambeeyey ayuu Xasan yimid, wuu saxeexo qura, saxeexun buu sameeyey, signature wuu saxeexay maahane wax kale uu qabtay ma jirto. Deyna cafinta waxba kama soo qayb qaadan waay. Waxaa kaloo dhacday, ma garanaysaa, waxaa kaloo arrinta hubkee la fasaxayna, hubka Soomaaliya waa loo fasaxay, waa ka warhaysaan, hubkii waa la fasaxay oo de meesha fawday noqotay. Hubkii waxa weeye habeen walba hub baa lala soo degayaa, waxaana dee sharcigii waa lagu tuntay oo hubkiina waa la fasaxay. Qodobkaa Soomaaliya usoo kordhay arrinka hubka iyo waxaasna waxa weeye arrintaasna waxa weeye dowladdii hore Nabadiyo Nolol baa iyada lafteeda samaysay, laakiin waxay kusoo aaday maanta maalin ay nagaga xunta horta ma jirto haddaynu Soomaalina. Hubkii baa laynoo fasaxay, qabiil qabiil baa laysu haystaa, dhibaatada taagan waad arkaysaa. Muuse oo hub gacantiisa galo, Xasan Sheekh oo hub isagu dee gacantiisa galo, ma maamulayaabay kula tahay oo si caadi ma maamulay, ummadda ma kala badbaadinaya? Ismaaciil Cumar Geelle oo marka horeba dantuu leeyahay isagoo ah inuu Soomaaliyana si aan dhaaragti u lumo. Qaar ba waxay soo qorayeen Somaliland. War Somaliland Jabuuti bay ka tirsantay, anaa runtii idiin sheegayay. Somaliland odaygaa Ismaaciil Horar la idhaha tuugga ayada maamula, Ismaaciil Horar baa idin maamula adeer, oo far ugu yeedhay wixiiba. Xasan Sheekhna wuu yeedhay, Muuse Hooleyna wuu yeedhay. Waxaad moodaa laba nin oo magaranaysaa ay la aroosayo. War waxaan dumarba dumarkaa kolba la idhaha kol loo galo ay heblaayay kaalay. Labadii ninba waa loo yeedhay. Soo ma garan? Doorashana ma jirtee, naga hooyada doorashadeedii dhakada ka war. Waxaan nacaska ayaa naga kaxaysta. War waxaan doorasho, war horta waxaan cawaantaaba ugu daran kuwiina horta cawaanta horta ii kaadiya, kuwiina doorashada ka hadla. Waxaan idiin sheegaya wax doorasho la qabanaya ma jirta adeer. Ismaaciil Cumar Geellaaba loo tagay doorashada la qabanaya waa tii. Soo mad garan? Xisbiyada mucaaradka habartiin dhakada u sheega, war laba xisbi oo jilicsan baa meeshan Ilaahay naga weelay. Soo mad garan? Cira oo iska qoslaya, Faysal oo hangool iska sita, waa laba nin oo meyd meyd dhalay wey. Muusaba maanta taa muu sameeyeen, dalkana ma iibiyeen, gacanka cadmeedna magarasa xoolihii ummadda ma qaateen, Xasan Sheekhna ma garanaysaa kulama kulmeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena hoosta kama galeen, Khadar Xaydna ma garanaysaa ay dhaqaalaha ummadda may qaateen. Haddii ay xisbiye macaarid meeshan jiraan, marka doorashadan iyo waxaa ka hadlaysaan anugu garan maayo. Ciyaalowey, iska aamusa adeer, doorasho garamaysaan, doorashada dhacaysa waa tii. War wadankiiba xisbiyada mucaaradku waxay inuu yidhaahdaan ha bixin ninkan Muuse wuu maqaye, maxaa loo odhan waaya ha bixin? Saad u baxdaa waryaa, doorasha waa inaad qabataa. Annaga Jabuuti ma rabno, Jabuuti noo aadi mayside, doorasho qababay qodobkahay. Soo madgal in ninkan magaranaysa markaa macaarid buu waayay ninkan xalayto. Horta diriq buu xalayto ku badbaaday. Xalayto saddexdaa shantaa gaari uu isdabageliyey ma ahaane, Muuse waa la dili lahaa horta. Soo ma garan? Laakiin Muuse meesha uu ku soo noqonaya la iska rabaa. Wallaahi oo bilah horta lahayn la deni. Muuse meesha uu ku soo noqonayo ayaa la iska rabaa. Bal hooyadaha soo celis wakaasi. Soo ma garan? Waay, xisbiyada mucaaradka iyagu waxaan leeyahay shir degdega hadday caawa qaban waayaan oy go'aame ka soo saari waayaan, ma garanaysaa, ganacsatada xoolahooda laba saddexda nin way heshiiyeen. Nin walba shaambad buu wataa, shaambad baa la wataa, shaambad baa la wataa. Xasan Sheekh wuxuu wataa shaambadii Soomaali oo dhan ka dhexaysay buu wataa, jeebkuu ku sitaa. Ma waxaad aragtay xafiiskii Soomaaliya oo guuraya uu sitaa, halkaas ku sitaa shaambadda? Muuse Hole shaambadii Somaliland ba isaguna halkan ku sitaa. Waxa weeye, eeg, shaambaddu way shaqaynaysaa, awood bay leedahay. Waxaan nimankani horta anaga nama matalaan, laakiin haddana ma garanaysa waxaan ay sitaan waa shaambadii ummadda ka dhexaysadii. Waayo ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, shaashada garaaca caadi aad ma arkayo, shaashada sii gudbiya. Waayo madaxweynaha ninka Soomaaliya ka ah shaambadiisu awood bay leedahay, waayo constitutionka uu ka tirsan yahay. Waayo ninkan constitution iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka oo dhan buu sitaa. Shaambadda wuxuu doono ku xumaynaya, waraaqahan la kala saxeexanayo. Qodobka maxaabiista waan gelaya. Horta waxaan idiin sheegayaa reer SSC, may maqlaysaan? Ha loo sheergarayo madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye horta ma garanaysaa ee caawa qalad baan saaraya. Qaladkan saaraya madaxweyne Firdhiye waxa weeye, ma aha inuu ogolaado inuu maxaabiista Ismaaciil Cumar Geelle uu ka waanwaantaa iyo Muuse iyo inuu nimankaas u keenay, inuu ogolaado maaha. Madaxweyne Firdhiye waxa weeye, madaxweyne, inaad arrintan ogolaato ma yahay, jileecan inaad iska dayso weeye. Madaxweyne Firdhiyow, ma aha in lagu dhaa maxaabiista Jabuuti. Bal maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanood ayaa Jabuuti lagu discuss garaynaya, laga hadlaya. Meeshu ma Laascaanood ba mise waa Jabuuti? Maxay tahay maxaabiistan la leeyahay ha soo gudbiyo Firdhiye? Firdhiye waxaa laga rabaa inuu go'aan adag qaato caawa, go'aan adag inuu qaato. Xasan Sheekh waxa uu magaranaysaa Firdhiye waa la hadlay, telefoon bay ayuu ku wacay. Waad ogtoo dee SSC waa kii dee la meeraystay, xataa ciyaarihii ka reebay, uu la googa'ay. Isagu saddexdan nin horta waa heshiis. Firdhiyow, wax irar Samaalo la bay wadaan, sheeko waxay wadaan qabiilaysan bay wadaan, Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo magaraysa nationalism. Dadkani maaha dad magaraysa wadaniyo Soomaaliya maaha. Adiga maxaabiista ku xidhan ee magaraysa Laascaanood ku xidhan, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Xasan Sheekhna ma laha. Xasan Sheekh halkuu ka soo gelaya? Bal ii sheega. Qof baa wixii soo qoraya, war Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya de weeye, laakiin maxa weeye ma SSC? SSC waa maamul goboleed, waa maamul gaara, waa aqoonsanahay. Awdal State anigu waan aqoonsanahay. Awdal State lafteedana way seexatay, buurahoodii siimoodiba iyagana la iibsanayaa. Iyaguna niyo waan la yaabanay Samaroon. Waxa liyo habeen walba inaanu taageerno, anigu taageerada Samaroon inaan iska daaya imika rabaa, waayo dhiikar baad ka qaadaysaa. War may maqlaysaan? Waay, waxa weeye markaa maxaabiista haddii la soo daayo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan magaranaysaa ay saddex nina wada fadhiyaa uu ka ogolaado oo arrintaa uu yidhaahdo maxaabiista waanwaantiisa la galo, maxaabiista marka la soo daayo kuwan Hargeysa ku xidhan cidma sii daynayso, kuwa kalena magaranaysaa ay farsamo noocaasa ayaa lagu sii dooni doona. Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Firdhiye waa inuu go'aan ka soo saaraa uu yidhaahdaa arrinta maxaabiista aniga ayaa shaqo ku leh, aniga madaxweyne ka Laascaanood SSC ee Khaatumo State of Somalia, Firdhiye ayaa madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh awood kuma laha. Mana aha inuu magaranaysaa shuruuda kaga dhigo aqoonsigii baan dee si dhaqaalihii baan idin soo daynayaa, magaranaysaa central bankan lacag idinka siinayaa, maxaabiista igu soo wareejiya, aniga madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah, Godka Jilacow ha la geeyo, anigaa xidhaya. Wuxuu xidhaya ma jirto, wuu sii daynaya, toosna wuxuu ugu wareejinayaa ninkaas meesha fadhiya ee hooley la leeyahy. Marka waxa weeye idinka marka waxaa la doonaya shacabka wuxuu sheegaya SSC wax kale wallaahina laga hadlay. Wakaa sawirkii, wakaa waay Jabuuti. Marka waxa weeye waa kuwa sawirkii. Waxaan rabaa inaan magaraysa xogtan idla wadaago. Ikaadiya, wait a minute. Waa arkaysaan sawirku, waa kaas. Si wanaagsan ma loo arkaya? Waa kaa sawirkaasi. Waxa weeye halkan waxaa la fadhiisiyey Xasan Sheekh baa la fadhiisay, halkana Muuse Hooley baa fadhiya, halkana kii Jabuuti. Way saddexdooda qoslayeen, saddexdooda waa la qoslayeen, wax kale lagu qosli maayo. Aad bay u qoslayaanoo waxa weeye macnaha xaaladii baa ka degtay. Waxay arkeen halkan laisku yar haysto oo dadkii buuq iyo meelo kale ku jiraan, dadkii ka jeesadeen. Markan haddaba waa marka magaranaysaa, waraad baan ku salaamaya way markan markaa waa marka magaranaysaa saddexdiinaba saddexdaani mar hadday heshiiyaan ay qoslayeen, balaayo ayay magaranaysaa soo wadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaasu berri buu bilaabmaya, berri ayuu bilaabmayaa oo magaranaysa meeshaa ka bilaabmayaa Jabuuti. Horta waxaa laga hadlayaa shirka, ajendaha shirkan wax yar rabaa idinka sheego. Ajendaha koowaad ee shirkan lagu soo dhejiyey ee halkan ku haya waxa weeye, waxaa la leeyahay waxaa laga doodayaa Baabul Mandabka. Aad baan ku salaamaya madaxweyne miday. Waayahay madaxweyne, dadkaad madaxweynaha u ahayd dalkooda la iibsanayo ka soo hadal. Waxaa weeye marka Baabul Mandabka laga hadlaya qodobkaas, macnaha waa xaaladan gacanka Cadmeed ee magarasa badda cas ka soo korodhay baa laga hadlayaa oo la falanqeynayaa. Xoolaha markaa ganacsatada Somaliland xoolahoodii waxaa la leeyahay Muuse idiin soo dhicinaya, Jabuuti baa magaranaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caalamka idla hadlaya, kaalaya magaranaysaa, waxa samaysaan dhaqaalo bixiya. Horta ganacsatada Somaliland waxaan odhan leeyahay shilin ha bixinina, 1 yuuro, $1 haddaa bixisaan waxa laydin qabanaya ma jirto. Xoolahan magaranaysaa waxaa loo heshiinayaa in ganacsatada la baado oo la yidhaahdo xoolahan idiin soo daynaynaa, maraakiibtiinaan idiin badbaadinaynaa, dhaqaalo bixiya. Ina Maxamed Iidow nin weyn oo magaranaysaa waxaa tahay Garxajisa, xoolahaas ha bixinin, waxba ha bixinin, baad ha bixinin. Sharciga hadal, TV-ga ka hadal, waxaa tiraa war anigu xoolaha iyo magaranaysa maraakiibta iyo soo raran waxa weeye dee magaranaysaa haddii laysoo daynaya laysoo day. Laakiin Muuse haddaad dhaqaalo siiso, Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalo ku siisaan oo magaranaysaa laydin bahabeeyo, la yidhaha waxa weeye dhaqaalaha bixiya, dee taasu dhibaata idin keenaysa. Waay horta ajandaha shirka waxaa ka mid ah Baabul Mandab, waa number one-ka ajandaha, arrinta badda cas. Waay arrinta maxaabiista Laasacaanood ku xidhan oo runtii xasaasi noqonaysa. Haddaba fiirsada, arrintaasi xasaasi bay noqonaysa in maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Rooraaye, ninkii Faysal Rooraaye, waa markii ay qoslayeen ee uu soo bixi lahaa. Markani dad badan halkii Faysal lagu xidhay sheekadii iminka waxaad moodaa jawi kale iminka ka bilaabmay magaranaysaa ee baraha bulshada sida Facebook oo kale waa la soo dhigayay, Faysal free, waa la soo daynaya, Faysal baa la soo daynaya baa la leeyahay. Soo ma garan? Waxa weeye ninkii magaranaysaa garka yogolka, nimankaasoo dhan Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Firdhiyana qodobkaa inuu arrintaas sameeyo waa ku qaldan yahay. Waan ku cambaaraynaya Firdhiye caawa, waan cambaaraynaya Firdhiye. Madaxweyne, shacabkaaga la hadal, u sheeg inaad magaranaysaa shirkaa Jabuuti iyo waxaa ka soo baxaya Xasan Sheekh iyo Muuse Hooley inaad wax saameyna aanu ku saameynayn, oo dadkaaga u sheeg inaan maxaabiista magaranaysaa si sharciya lagu soo daynayo. Khaatumana waxaa la rabaa in la naaqusiyo mar haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay furmaan. Meesha waxaa ka baxaysa oo inaad fahantaan isku daya siyaasadda, meesha waxaa ka baxaysa oo la odhanayaa Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, waayo shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli weliba xasaasiya oo aad laysu haysto. Magaranaysaa waxaa kaloo lala meereysanaya arrintii doorashadana. Doorasho ma dhacayso, dad baa isu qoraya doorasho. Niyo waxaad ii sheegaya doorashada ay sheegaysaan uma garanayo ninkani. Doorashada magaranaysaa ee dhacaysa horta ma jirto oo Somaliland ka dhacaysa. Muuse waxaaba lasii barayaa ikaadi, Muuse waxaaba magaranaysaa lagu soo practice garaynaya oo loo sheegayaa inuu meesha sii fadhiyo by force kusii magaranaysaa uu sii jooga meesha. Waa ogtiinoo Ismaaciil Cumar Geelle doorasho ma qabto. Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhahdaa waxa doorashaa waddankiisa kama qabto. Maalin walba marka doorashada ay noqotona boqolkiiba wuxuu helaa 90 ayuu helaa, cid la tartantana ma jirto. Horta Muuse Hooley warka la siinayo ee caawa loo sheegay waxa weeye wax doorashaha qabanin, xisbiyadan la meerayso, labadan xisbi iyo mucaarad. Horta caawa aan idhaahdo mucaarad baa jiro oo niman deyda ka dhicinaya raggaa shirka galay oo ma jiraan. Faysal ma hadlayo, Cira ma hadlayo, ma odhanayaan Muusow doorashaan kaa rabnaa, sababta Jabuuti u tegayso ee Ismaaciil Cumar Geele aad loo kulmaysa noo sheeg. Ajandaha looma sheegin. Ajandaha wallaahi oo bilaaho tala xisbi mucaaradoo lala wadaagay ma jirto. Ilaa xaq baad u leedahay soo ma? Marka xisbiyada mucaaradku waa wadanka qofka waa la leediin markuu shir gelayo uu.